Saaka waxaynu ka hormaraynaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa isa soo taraysa, iyadoo hadallo adag oo xanaf leh oo dhiilo xambaarsan labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaana la sheegayaa suurtagal inay tahay dagaalka inuu ku bilowdo si degdeg ah. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inay aad isku hubeeyeen, iyadoo Iiraan la sheegayo inay horumarisay nidaamyadeeda difaaca hawada, islamarkaasna ay aad isku diyaarisay. Weliba waxaa la leeyahay ragga iminka gacanta ku haya ciidamada Iiraan waa rag ka khatarsan raggii hore marka la eego dhanka mowqifka adag ee ay joogaan. Waxaa la leeyahay waxay leeyihiin hal mar haddii qalad uu sameeyo Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa dhaca waa la yaabi doonaa. Haddaba aynu eegno hadal adag oo uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, kaas oo kaga jawaabayo hadalkii xalay aan idiin soo gudbinay ee wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil hanjabaadda u jeedinayo Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, General Casiis Naasirzadeh, ayaa sheegay in dharbaaxooyinkii ba'naa ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay kaga jawaabeen gardarradii Israa'iil ay keentay dalabkii xabad joojinta ee lagu soo afjeeray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhacay bishii hore. General Naasirzadeh oo qadka teleefonka kula hadlay wasiirada gaashaandhigga ee wadamada Venezuela iyo Armenia ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin inay si dhiiranaan ah uga jawaabaan fal kasta oo cadowgu isku dayo, gaar ahaan sida uu yiri Israa'iil iyo ilaaliyaashooda reer galbeedka. Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris. Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan ayaa farta ku fiiqay in weerarkii Israa'iil ee dalkiisa ku qaaday intii lagu jiray wadahadaladii lala lahaa Maraykanka iyo Yurub ay markhaati u tahay in aan laysku halayn karin Maraykanka iyo reer galbeedka, sida hadalka uu yiri. 13-kii bishan, bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun, Israa'iil ayaa weerar lama filaan ah waxay ku qaaday goobo militari iyo xarumo nuclear ku yaala Iiraan, waxaana lagu beegsaday xarumahaasi gaar ahaan kuwa militariga iyo weliba kuwa nuclearka, gaar ahaan xarunta Natanz. Weeraradaasi ayaa waxaa ku dhintay saynisyahanadii nuclearka Iiraan in badan oo ka mid ah, saraakiil sarsare oo dhanka ciidamada ah iyo mas-uuliyiin, waxaana ugu caansanaa taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC loo yaqaan Xuseen Salaami, taliyihii ciidamada guud Maxamed Bakhaari iyo taliyihii ciidamada cirka Amiir Cali Xaaji Sabeh. Iiraan ayaa kaga jawaabtay weerarkaasi duqeymo culus oo Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo adeegsanaysa tobanaan gantaallo iyo diyaaradaha droniska, waxaana ay beegsatay saldhigyo military, garoomada diyaaradaha iyo xarumo muhiim ah oo xasaasi ah. Maraykanka ayaa isna ku biiray dagaalka 22-kii bishii Juun, waxaana uu weeraray saddexda xarumood ee nuclearka ee Iiraan oo kala ah Natanz, Fardo iyo Isfahaan. Waxaana Washington ay ku sheegtay weerarkaasi ujeeddadu inay ahayd in la burburiyo ama la wiiqo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Maalmo kadib, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay ka arguteen Maraykanka, iyagoo weeraray saldhigga militari ee Al Cudayd ee dalka Qatar ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay. Macluumaadkaas marka haddaynu intaa kaga gudubno, waxaan eegaynaa haatan Israa'iil oo Maraykanka ka dalbanaysa inuu soo celiyo weeraradii iyo duqeymihii ka dhanka ah Xuutiyiinta. Laakiin sheekada layaab kale waxay tahay Maraykanka jawaabtiisa. Marka hore aan ku horumarno warbixinta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ka dalbatay Maraykanka in uu dib u soo celiyo weeraradii Xuutiyiinta. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xoogaga Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil, islamarkaasina ay gubeen laba markab oo xamuul ah oo ku sii jeeday Israa'iil. Waxaana hadda soo baxaya warka ah in Israa'iil ay ka codsatay Maraykanka in la bilaabo weeraro militari oo ka dhanka Xuutiyiinta, sida uu warinayo telefishinka Kan ee ku hadla afka xukuumadda Israa'iil. Israa'iil ayaa u sheegtay Maraykanka in weerarada joogtada ah ee Xuutiyiintu ay ku hayaan gaadiidka badda aysan ahayn oo keliya dhibaato u gaar ah Israa'iil, waxaana ay ku baaqday in la sameeyo weeraro wadajir ah oo xooggan oo lagu beegsanayo bartilmaameedyada nidaamka Xuutiyiinta. Waxaana la sheegay in weeraradu aysan ku ekaan oo keliya duqeymo ay fuliyaan diyaaradaha dagaalka, laakiin loo baahan yahay in Maraykanka uu dhiso isbahaysi uu hogaaminayo oo ka kooban dhowr waddan si, waxaa la yidhi, loo wiiqo awoodda Xuutiyiinta.
Sarkaal amni oo magaciisa ka gaabsaday in saxaafadda laga sheego ayaa u sheegay telefishinka Kan ee Israa'iil in dalabkan loo jeediyey Maraykanka kadib markii ay kordheen weerarada Xuutiyiinta. Wuxuuna yidhi sarkaalkaasi, isbahaysi ballaaran ayaa loo baahan yahay si loo muujiyo awood buuxda oo lagaga hortago, waa si hadalka u dhigaya, khatarta Yaman ee Xuutiyiinta. Bishii May, Maraykanka iyo Xuutiyiinta ayaa gaaray heshiis lagu soo afjaray ololihii duqeymaha xagga cirka ee labada dhinac isweydaarsanayeen, waxaana xilligaasi la sheegay in Maraykanku uu sheegay in ay ku heshiiyeen Xuutiyiinta in duqeyntana Maraykanku uu joojiyo, Xuutiyiintana ay markaasi iyaguna ay joojiyaan beegsiga maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee Maraykanka. Warbixintani ku aadan in Israa'iil ay ka dalbatay Maraykanka dib inuu soo celiyo duqeymaha Xuutiyiinta ka dhanka ah ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Washington uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waaya, haddaba Israa'iil warkaas markay gudbisay, isla xalay waxaa soo hadlay mas-uul Maraykana. Arrinta la yaab kale wuxuu leeyahay, annaga baddaasaana gelinina nimankaas Xuutiga, waa isfara saarnay, waa kala adkaan weynay, nagu kala wada. Marka Israa'iil soo maahan, adinku iska dhiciya. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani ku aadan oo wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Maraykanka ka hadlayso. Mas-uul Maraykana ayaa waxa uu sheegay in heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo kooxda Xuutiyiinta ee la xiriira xorriyadda maraakiibta Maraykanka inay si nabada uga gudbaan badda Cas weli uu shaqaynayo, inkastoo ay kordheen weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan gaadiidka gooshaya badda gobolka. Mas-uulkan ayaa xusay in Xuutiyiintu ilaa hadda aysan beegsan maraakiibta Maraykanka, balse weeraradooda ay diiradda saareen maraakiibta lala xiriirinaya Israa'iil. Tani waxay timid kadib markii weerar Xuutiyiintu ay fuliyeen lagu burburiyey laba markab, laguna dilay ugu yaraan saddex shaqaalaha, halka qaar kalena ay dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa kuwo kale Xuutiyiinta inay gacanta ku hayaan. Inkastoo weeraradu ay sare u kaceen, haddana Xuutiyiinta ayaa Maraykanka heshiis la gaaray bishii May, iyadoo lagu soo warramayo in heshiiskaasi ay dhexdhexaadisay dowladda Cumaan, kaasi oo ah in laga fogaado isku dhac toos ah oo dhex maraha labada dhinac. Dhinaca kale, markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee USS Carl Vinson oo gobolka ku sugnaa ayaa imika waxaa la sheegayaa inuu iskaga bixi doono 2 maalmood gudahood, iyadoo markabka kale ee lagu magacaabo USS Nimitz uu sii hayn doono howlaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda ayaa sii kordhaysa, iyadoo lagu soo warramaya Xuutiyiinta inayna wacad ku mareen inay kordhin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta la joojinayo duqaynta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Sheekada marka waxaa leeyahay, Maraykanku isla markiiba wuxuu yidhi, aniga Xuuti ha is dhaweynina, adinka haddaa iska dhicanisaan iska dhiciya, annaga Xuuti ma aadeyno. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh, warbaahinta iyo baraha bulshada ayay qabsatay. Israa'iil waxay doonaysaa Maraykanka intay gacanta soo qabato inay tara kaale Xuuti la dagaalan. Dadka qaarkood marka waxaa leeyahay su'aala la isweydiinaya, aawa Israa'iil sheefaanaysaa laleeyahay marka, oo xitaa Iiraan u dhaaranaysa. Xuuti marka waa laga qayliyey sida laleeyahay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo duqeymo culus iyo iska hormaadyo inay ka socdaan, gaar ahaan Khan Yunis oo xalay oo idil duqeyn Israa'iil ay ka waday. Militariga Israa'iilna waxay qarteen khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray, iyo xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka oo hadallo u jeediyey gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, arrintaasi oo lagu macniyey inay tahay Islaam nacayb.